Khilaaf ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhex qarxay madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump iyo sidoo kale Elon Musk oo ka mid ah dadka dunida ugu hantida badan. Maalqabeenkan Mareykanka ee lagu magacaabay Elon Musk ayaa cambaareeyay saxiixa madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr Trump ee nidaamka canshuuraha ee uu ku tilmaamay inuu yahay wax laga yaqyaqsado. Aqalka Wakiilada ayaa bishii hore waxa ay saxiixeen miisaaniyadda canshuur goynta ee gaaraysa trilyanka doolar iyo sidoo kale qarashaad badan oo ku baxaya difaaca iyo weliba nidaamyada dowladda Mareykanka u oggolaanaya inay amaahato lacago fara badan. Ceeb waxa ay u sugnaatay kuwii codeeyay, ayuu Elon Musk ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X, isaga oo ka hadlaya nidaamka ajandaha madaxweynaha marka labaad soo laabtay ee waddanka Mareykanka Mr Trump. Maalqabeenkan Mareykanka ayaa si lama filaan ah uga tagay maamulka toddobaadkii hore kadib markii 129 maalmood uu ka shaqeynayay si uu u dhimo qarashaadka kooxdiisa ee loo yaqaano DOGE. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr Trump iyo Elon Musk oo saaxiibo dhow ahaa tan iyo ololihii doorashada ee madaxweyne Trump ayaa hadda lagu soo warramaya inay ku kala tageen dhanka siyaasadda. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay inuu soo gabagaboobay waqtigii uu sii noqon lahaa shaqaale ka tirsan dowladda Mareykanka, isla markaana la gaaray xilligii tiisa gaarka uu ka shaqeyn lahaa. Dowladda Mareykanka ee uu hogaamiyey Mr Trump ayaa qaaday tallaabooyin badan oo canshuur dhimis ah, kuwo kalena lagu kordhinayay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.